Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsanta horta inaad su-aashaana weydiiso. Shirkan horta si habsami oo heer saraa loo abaabulay oo u qabsoomay, wuxuuna daba socday, saa sheegteen, 10 sano ka hor baa shir hore loo qabtay. Waxaana lagu darsahayey wixii qabsoomayna in la ogaado, wixii ka dhinaana in horta lagu soo bandhigo meesha. Waxaana diiradda aad loo saarahayay hadda shirkan intiisa badan bal in xal loo helo ardada Soomaaliyeed dhowrka malyan gaaraysa oo aan iskuul aadin, marka iyo sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada dalka. Maqaalo badan ayaa laga qoray, dad badan oo waxaa ka soo qayb galay, muthaqafiin badan baa ka soo qayb galeen. Aad iyo aad baa looga wada hadlay, waana la isla maareeyey. Waxaana rajaynayaa inay wax badan ka bedeli doonto, inkastoo caaqabado waaweyn ay jiraan oo wasaaradda haysata oo ay ugu horeyso xagga maaliyadda iyo waxaa. Waxaan rajaynaynaa intaa laga gudbo oo haddii Soomaalidu isku tashato, aan bilowno in isku tashi la sameeyo, in wax badan la qabsan karo. Wasaaradda maanta joogtana waxay diyaar u tahay, aad moodaa, in ay kulmiso wax caqabad kasta inay ka gudubto si ay uga gudbi lahayd inay samayso. Waxa hadda ka soo baxayna waa la record garaynaya, waana la hagaajinaya, waana hal hal baana loo dul istaagi doonaa insha Allah. Wixii laga qaban karaa laga qaban doonaa.
Qodobada ugu muhiimsan ee dooda adag keenay islamarkaana dadka dhegta u taagayan waxaa ka mid ah arrimaha miisaaniyadda. Ilaa intee ay qaadan kartaa isleedahay in kor loo qaado miisaaniyadda ku baxdo dhinaca waxbarashada, maadaama xukuumadda Dan Qaran kaalinteeda ugu weyn isugu geynayso dhinaca waxbarashada, shirkan laga sheegay?
Wallahi horta arrintaas waa arrin horta ku xiran fahamka dowladda iyo shacabkeena dhanba. Sidana waxaan ka aaminsannahay waxbarashada. Waxbarashada waa waxa ugu muhiimsan oo dal uu ku horumara, laguna qiyaaso horumarka dal. Sidiisaba waxaa lagu qiyaasaa mutacalimiinta uu leeyahay intay dhan yihiin. Marka haddii taa ay dowladdu iyo isla gartaan golayaasha kaleeto dowladdu, waxaan rajaynaynaa inay ogolaadaan in wasaaraddan wax badan loo ogolaado, loo kordhiyo macallimiinta, weliba gaar ahaan macallinka soo saaraya dhalinyarada Soomaaliyeed, in asaga laftigiisa daryeelkiisa horta ba la gaarsiiyo meel wanaagsan, si uusan uga mashquulin, uusan ku mashquulin waxyaabo kale.
Talooyin wax ku ool ah oo iyo sidoo kale mawduucyo ku saabsan dhinaca waxbarashada haddii aan leed iskuullada kala duwan ee dalka ku yaala, dugsi quraanada ayaa lagu soo bandhigay. Kaalinta wasaaradda ee dhinacyadaas kaga bannaan haddii aan leed diiwaangelintooda, tirakoobkooda iyo xog ururintooda, maadaama shirka maanta wixii ka dambeeya, macaa wixii ka dambeeya lagu kala tegayo, shirar kalenta oo ku saabsan arrimaha waxbarashada qaranka la qabanqaabinayo, ma rajaynaysaan in muddo kadib haddii shirkan la qabanayo kale inaad soo bandhigtaan xogta saxda ardayda dalka wax ku barata, macallimiinta iyo sidoo kale xogaha iyo duruufaha kale haysta, si horumarka dhinaca kale loo qaado?
Haa, waxaan rajaynayaa ujeeddada laga lahaaba muctamarkan wuxuu ahaa in la ogaado horta meelaha dhibka ka jiraan. Soomaalida waxay tidhaahdaa, markaad war heshaa aad tala heshaa. Hadda waxa la aruurinaya waxay ahayd wararkii. Markaas kadib waxaa imaanaya see wax looga qabtaa. Waa qabaa macaahidda ku saabsan sida dugsiyada iyo macaahidda diiniyada iyo kulligood waa laga hadlay, dhibaatada haysata waa laga sheekeeyey, aqoonsi la'aanta haysata waa laga sheekeeyey, sidii loo midayn lahaa oo la mid noqon lahaayeen macaahidda kaleeto oo cilmiga ah oo jira ayaa aad looga hadlay. Waana rajaynaya wasaaraddu inay wax badan ka qaban doonto.
Waa dhinaca doodaha marka adeegto, waxaa ka qayb galay shirkan dhinaca shirkadaha oo aragtiyo kala duwan iyagana la weydiiyey oo ku saabsanaa sidii ay kaga qayb qaadan karaan horumarinta waxbarashada. Doodo dhowr ay soo bandhigeen oo caqabado dhinaca dowladda ah, maxaad ka leedahay?
Wallaahi horta dowladdu wasaaradda keliya ma aha. Waa runtaa, shirkaduhu waa soo jeediyeen oo macnaha waxay muujiyeen waxyaabaha ay wax ka qaban karaan, laakiin wasaaraddan hadda waxay insha Allah waxay ku dadaali doontaa bal in ay isku xirto shirkadahaas iyo dowladaha sectorska kale oo dowladda ka midka ah, si ay miro dhal u noqdaan wada shaqayntooda.
Waa taa wasiir, ugu dambeyn talada soo jeedinaysa iyo baaqa bulshada aad u dareyso si shirweynahan u noqdo qodobada ka soo baxa kuwa hirgala bulshada dhegtay inuu wada taagaan.
Waxaan rajaynayaa shirkan waxaa ka soo baxay in la baahiyo horta, oo macnaha meel walba la gaarsiiyo oo Soomaaliyeed meel kasta joogaan ay ogaadaan in shir nooca waddanka lagu qaban karo. Wasaarad walbana saasoo kale looga baahan doonaa in la isku soo aruuriyo ummadda Soomaaliyeed, wixii wax ka qabtay iyo wixii wax ka yaqaanayba la isku soo keeno, oo macnaha meel goob la isku wada keeno, haddana la diiwaan geliyo, aan meeshaas looga harin. Waxaa kaleeto ka mid ah aan ku talin lahaa Mawduucan aad buu ballaarnaa in la kala dhigdhigo laftigiisa, oo macnaha marba shir gaara la qabto oo maalan ku saabsan hadday tahay waaxda dugsiyada maalan hoose oo kale iyo oo qur'aaniga iyo see loo hagaajiyaa, iyo hadday tahay maalan wax qoray la'aantan keligeed howlmaheeda sida loo xaliyaa. Iyo marka waxaan rajaynaynaa mustaqbalka shirarka soo socda inay kala noqon doonaan shirar go'aamadooda macnaha ujeedooyinkooda kala duwan yihiin, laakiin kulli meel u wada shubanaya oo ah in tayada waxbarashada Soomaaliya maanta jirta sare loo qaado.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.